بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: فصل. جميع ما تقدم من المعربات قسمان: قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. Waaya, wuxuu ka soo baxay baabu macrifati calaamati alcraab, 14 calaamadood iyo sideed mowduuc ay degaan ka soo hadlayey. 14-ka calaamadood rafca afar bay ku lahayd, nasbaduna shan bay lahayd, waa sagaal, khafdaduna saddex bay lahayd, waa 12, jasmanu labo lahaa, waa 14. Mawaadicda ay degaanna waa sideed. Mawaadicda ay degaan waa sideed, waa lix asmaa iyo laba afcaala. Lixda asmaada waa alism mufrad iyo jamcu taksiir, jamcu lmuanath saalim, jamcu lmudakar saalim, almuthana walasmaa sita. Afcaashuna waa laba: ficil mudaaric aladi lam tasil biaakhiri shay iyo alafcaal alkhamsa. Sideeddaa waxaa la yidhahdaa almucrabaat. Meeshaan ku leeyahay jamiicu ma taqadama min almucrabaati, almucrabaat iyo waa mawaadicda thamaaniyada wey iyo almawaadic athamaaniya. Marka mawdic iyo mucrab waa isku mid. Sideeddii ba marka qaybinaya, waxa uu hadda rabaa inuu qaybiyo waa sideeddii. Sideeddaas annagu waxaan u qaybinay asmaa iyo afcaal. Daatadooda marka laga hadlayo, daatadooda marka laga hadlayo waa asmaa iyo afcaal. Maxaa lagu icraabaa marka laga hadlayana? Waa laba qaybood: kuwo xaraka lagu icraabo iyo kuwo xuruuf lagu icraabo. Waa laba qaybood: kuwo xaraka lagu icraabo iyo kuwo xuruuf lagu icraabo. Qaybtan marka u fiirso, wuxuu kuu ishaarayaa calaamaduhu. Calaamaduhu imisay ahaayeen? 14. Waxaynu qaybsamayaan laba qaybood: aslun wa naa'ib. Afar asal bay ahaayeen: damadu waa asal fii baabi rafci, fatxadu waa asal fii baabi nasb, kasradu waa asal fii baabi alkhafd, sukuunkuna waa asal fii baab aljasm. Marka xagga asalka iyo niyaabada marka laga eego waa laba qaybood: aslun wa naa'ibun. Asalku waa afar, naa'ibkuna waa 10. 10-ka naa'ibkaahi waxa weeye saddex dama ka naa'iba iyo afar fatxa ka naa'iba. Intaas maxaa laisku yidhahdaa? Toddobo. Iyo laba ka naa'iba kasrada waa sagaal, iyo hal sukuun ka naa'iba xadafka waa 10. Marka mar kale waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Calaamadii 14-ka maxaa loo qaybiyaa? Saddex qaybood. Saddexduba xa bay ka bilowdaan: waa xaraf, xarfun, ama waxaa tahay xarakatun wa xarfun wa xadfun. Xarakatun wa xarfun wa xadfun. Xarakadu waa saddex: addamatu walfatxatu walkasratu. Saddexda waa xarako. Xuruuftuna waxa weeye alwaawu walalifu walyaau wannuun. Afartaasina waa xuruuf. Xadafkuna waa saddex: xadfu xarakatin oo sukuun ah iyo xadfu, ama marka hore waa laba u qaybi xadafka: xadfu xarakatin iyo xadfu xarfin. Xadfu xarakatin waa sukuunka, xadfu xarfinna waa labo: xadfu xarfilcila iyo xadfu nuun. Mar baan ku celinaya. Daatadooda marka la eego calaamaduhu waa saddex. Daatadooda la eego waa xarakatun oo saddex ah: godaal, kordhig iyo hoos dhig, waa garta, iyo xuruuf oo afar ah: alwaaw walalifu walyaau wannuun, iyo xadfun oo laba ah: xadfu xarakatin oo sukuun ah, ila sukuunku waa xaraka la'aan, waa xadfu xaraka, iyo xadfu xarfin oo laba ah: xadfu nuun iyo xadfu xarfi alcila. Intaa ma idin dhacda. Mawaadicdii markaan usoo noqono, mucrabaadkii marka laga hadlayo maxaa lagu icraabaya? Musanifku wuxuu laba unba buu sheegay waxaa lagu icraabayaa biya ama xarako ama xaraf, lakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu ku daro ama xadaf, ilaa xadafka laftigiisa waa lagu icraaba, soo maha? Xarakaa lagu icraabaya, xaraf baa lagu, maxaa kaloo lagu icraabaya? Xadaf baa lagu icraabaya. Mawaadicda sideedda ah saas wey. Xadafku marka isagu waxaa lagu icraaba ficil mudaaric aladi lam tusil biakhiri shay iyo ficil mudaaric afcaal khamsa iyo ficil mudaaric muctal aakhira. Saddexdaba maxaa lagu icraabaa? Xadaf baa lagu icraabaa.
Xadafkuna sidiisa waaba naa'ib. Xarafka iyo xadafku waa naa'ib, xaraka unbaa asal noqota marka laga reebo sukuunka. Sukuunku waa xadaf asala. Sukuunku waa xadaf asala. Sukuunku waa maxay? Dee baabuljasmi isagaa xadaf asala wey. Xarakooyinka saddexdaahina asal bay noqdaan. Ya ma fahamteen qodobkaas? Qodobka xarakaadka, calaamadaha. Calaamaduhu maxaa nora 14-ka maxay u qaybsamayaan marka la eego daatadooda? Waxay yihiin saddex: xarako, xadaf, xaraf. Soo ma? Waayahay. Waxay kaloo qaybsamayaan aslun wa naa'ib. Waxay kaloo qaybsamayaan niyaabada. Niyaabada imise wey? Calaamadaha niyaabada waa maxay? Waa 10. 10-kaasi saddex bay qaybsamayaan. 10-kaasi maxay u qaybsamayaan? Saddex. Waxay u qaybsamayaan xarako xarako ka naa'iba, iyo xaraf xarako ka naa'iba, iyo xadaf xarako ka naa'iba, iyo xadaf xadaf ka naa'iba. Waa afar. Maxay yihiin? Xarako xarako ka naa'iba, iyo xaraf xarako ka naa'iba, iyo xadaf xarako ka naa'iba, iyo xadaf xadaf ka naa'iba. Xarako xarako ka naa'iba waa labo, waa hoos dhig kordhig ka naa'iba. Goormuu hoos dhigu kordhig ka naa'ib noqdaa? Goorma? Jamculman saalim. Jamculman saalim markuu la nasbinay maxaa lagu nasbiyaa? Hoos dhig fatxa ka naa'ib noqonaya. Waxaa kaloo xaraka xaraka ka naa'iba, kordhig ka naa'iba, hoos dhig. Waa goorma? Ismu ladii laa yansarif, markii la joogo baab alkhafd, oo kordhig baa wuxuu ka naa'ib noqonaya hoos dhig. Xaraf xaraka ka naa'iba dee waa xarafkao dhan, oo markii la joogo rafco waaw iyo alif iyo nuun baa waxay ka naa'ib noqonayaan dama ka naa'ib noqonaya. Marka nasbe la joogana alif iyo ya baa waxay ka naa'ib noqonayaan fatxa ka naa'ib noqonaya. Marka la joogo khafdana ya keligeed baa waxay ka naa'ib noqonaysaa kasra ka naa'ib noqonaysa, oo muthana jamc mudakar saalim lagu khafdinayo. Waayo xadaf xaraka ka naa'iba, xadaf xaraka ka naa'iba waa hal mar. Yaa ii sheegay? Ha, xadfu nuun. Xadfu nuun oo muxuu ka naa'ib noqonayaa? Fatxo. Goorma? Ficil mudaaric afcaal khams. Afcaal khams maxaa odhanaysa markaa nasbinaysa? Lan yaktubuu. Yaktub maxaa odhanaysa? Mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nuun niyaabatan can ilfatxati. Marka waa xadaf ka naa'iba, xaraka ka naa'iba, xadaf xadaf ka naa'iba. Sukuunku waa xadaf asala, soo ma? Maxaa ka naa'iba? Xadfu nuun iyo xadfu xarfi lcilla. Xadfu nuun iyo maxaa ka naa'ib noqonaya? Xadfu xarfi lcilla. Marka saddexa goor baa la qaybiyaa calaamadaha. Mar asal iyo naa'ib baa loo qaybiyaa, marna waxaa loo qaybiyaa daatadooda marka la eego xaraf iyo xarako iyo xadaf. Marna waxaa loo qaybiya niyaabada. 10-ka niyaabada baa waxaa loo qaybiyaa maxay? Afar. Asalkuna waa qaybsamaya. Asalku afarta asalka ay laba u qaybsamaan: xarako iyo xadaf. Saddex waa xarako, godaalka iyo kordhiga iyo hoos dhiga, saddexaas waa xarako. Xadafkuna, sukuunkuna waa xadaf. Yaa waa wixiina soo maray waa maxay? Hadba dhinac laga istaagayo, hadba hee dhinac laga istaagayo. Faslun. Jamiicu shay ma, jamiicu maa shay dhammaantii taqadama soo hormaray oo min almucrabaati qismaan: qismu yucrabu bilxarakaati wa qismu yucrabu bilxuruuf. Waa sida badan. Wailaa waxaa kaloo jira wa qismu yucrabu bilxadfi, qaar xadaf lagu icraabaa jira, oo dee ficilkao dhan xadaf baa lagu icraabaa. Bardow de xaraka iyo xarafna waa lagu icraabaa. Ficilka mudaaric xarakana waa lagu icraabaa, xarafna waa lagu icraabaa, thubutu nuun baa lagu icraabaa. Qaala faladii midka yucrabo lagu icraabo bilxarakaati arbacatu anwaacin, afar nooc wey: alismu almufradu wa jamcu taksiiri wa jamcu lmu'anathi asaalimu walficlu almudaaricu aladi lam yatasil biaakhiri shay. Kulaha turfacu bidamati watunsabu bilfatxati watukfadu bilkasrati watujzamu bisukuuni. Wakharaja waxaa ka baxaya can dalika halaathatu ashyaa baa ka soo baxaya: alismu aladi laa yansarif mufradan mufrad kaana ahaya aw jamca taksiir, fainahu yukfadu waxaa lagu khafdinaya bilfatxati maa lam yudaf haddaan la idaafayn aw tadkhul aysan gelin calayhi al. Wa jamcu lmu'anathi asaalimu wamaa xumila calayhi.
Fainahu yunsabu waxaa lagu nasbinaya bilkasrati, walficlu almudaaricu almuctal aakhir fainahu yujzamu waxaa lagu jazminaya bixadfi aakhirihi, wataqadamat waa soo hormartay amhilatu dalika. Afar baa xaraka lagu icraabaabi, waa alismu mufrad wa jamcu taksiir wa jamcu saalim walficlu almudaaric aladi lam tusil biaakhir shay. Afartoodaba rafca markay joogaan waa xarako, wax kale ma leh. Afartoodaba damo wey, afartoodaba waa maxay? Waa godaal, wax ka soo haraya male. Nasba keen, rafca ka soo kaxeeyo, nasba keen. Afartaba horta nasbe ma yimaadaan? Haa, afartaba nasbe waa yimaadaan. Maxaa lagu nasbinayaa? Wuxuu yidhi waa fatxo ilaa jamcu saalim mooye, asaga waa maxay? Waa kasri berdow, kasradiina waa xarako, xarako wey. Soo kaxee marka khafdo marka la yimaado ficilku asagoo iska haraya, saddexda kale imaanaysa, saddexda kale waa kasro marka laga reebo ismu ladii laa yansarif, isagu waa fatxo. Jazme imow, ficilka keliya imaanaya, ficil mudaaric aladi lam yusal akhir shay bes baa imaanaya. Isaguna laba u kala jabaya, muctal aakhir iyo saxiixul aakhir. Saxiixul aakhirku waa sukuun, muctal aakhirkuna xadfa xarfi lcilla. Intaa wey. Qaala faladii midka yucrabu lagu icraabayo bilxarakaati arbacatu anwaacin, afar nooc wey: alism almufradu wajamcu الtaksiiri wajamcu almu'anath الsaalimu walficlu almudaaricu aladi lam yattasil biaakhiri shay. Wakuluhaa dhammaanteed turfacu bidamati watunsabu bilfatxati watukfadu bilkasrati watujzamu bisukuun. Wakharaja waxaa ka baxay can dalika thalaathatu ashyaa: alismu aladi laa yansarif mufradan mufrad kaana ahaya aw jamca taksiirin, fainahu yukfadu waxaa lagu khafdinaya bilfatxati maa lam yudaf aw tadkhula calayhi al. Waa saas waa shardigiisi, markaas asagu kasru ku noqonaya hadday algasho ama la idaafeeyo. Qaala wajamcu lmu'anathi asaalimu wamaa xumila calayhi, wixii lagu xambaaro, fainahu yunsabu bilkasrati, walficlu almudaaricu almuctalu alaakhiri fainahu yujzamu waxaa lagu jasminaya bixadfi aakhirihi. Wataqadamat waa soo hormartay amhilatu dalik. Qaala waladii midka yucrabu bilxuruufi arbacatu anwaacin: almuthana wama xumila calayhi, wajamcu lmudakari asaalimu wama xumila calayhi, walasmaau sitatu walamhilatu alkhamsatu. Kuwaan waa xuruuf baa lagu icraaba, soo maha? Waaya, xuruuf baa lagu icraabay. Marka afartaba niyaabaa lagu icraabaa, niyaaba ayaa hee lagu icraabaa. Alamhilatu alkhamsa baa iyada mar xadaf lagu icraabaa. Xadafku marka meequu galaa asagoo? Xadafku saddex meel buu galaa: ficil mudaaric saxiix alaakhir ah, ficil mudaaric muctal aakhir ah iyo ficil mudaaric afcaal khamsa ah. Xadafka marka afcaasha gaar u leh, xadafka yaa gaar u leh? Afcaasha gaar u leh. Qaala waladii yucrabu bilxuruufi arbacatu anwaacin: almuthana wama xumila calayhi, wajamcu lmudakari asaalim wama xumila calayhi, walasmaau sitatu walamhilatu alkhamsatu. Mucrabaadka marka sideedaa wey. Qaala faama almuthana, muthanaha, fayurfacu waxaa lagu rafcinaya bilwaawi, wayunsabu waxaa lagu nasbinaya, yujaru bilyaai almaftuuxi la kor dhigay maa qablaha, almaksuuri la hoos dhigay maa bacdaha. Fanne maxaa lagu rafcinaya? Alif baa lagu rafciya, yaa baa lagu nasbiya, laguna he jaraa. Sidaa wey. Alif ku rafci, yaa ku nasbi, kuna he jar. Qaala faama almuthana fayurfacu bilalifi wayunsabu wayujaru bilyaai almaftuuxi la kordhigay maa qablaha, almaksuuri la hoos dhigay maa bacd. Yadi marka buu qaydi, qaydkaani ya-da nuun baa ka dambaysa, soo ma? Ya-dan waxa ka horreeya waa kor dhigan yihi, waxa ka dambeeyana waa hoos dhigan yihi. Waxayna kaga duwan tahay ya-da jamc mudakar saalim, oo ya-da jamcu mudakar saalim waxa ka horreeya hoos dhigan, waxa ka dambeeya nuuntuna waa kor dhiganta. Isagoo alif lagu rafcinaya waa sida muxamadaani, jaaa muxamadaan. Isagoo nasbisanna waa sida ra'aytu lmuxamadayn. Isagoo yani jarana waa sida marartu bilmuxamadayni, dayn dalka waanu kordhigin, ra'aytu lmuxamadayni, marartu bilmuxamadayni, camalka ku kala duwan saa wey. Qaala walxiqa bihi waxaa la haleeshiiyey ithnaani wathnataani wathintaani mutlaqa, wakilaa wakiltaa baa la haleeshiiyey bishardi idaafatihima in loo idaafeeyo iyadoo la shardinaya ila damiiri, naxu jaaanii kilaahumaa wakiltaahumaa wara'aytu kilayhima wakiltayhima wamartu bikilayhima wakiltayhima. Day muthane wuxuu leeyahay tacriif, wuxuu leeyahay shuruud, Wuxuu leeyahay xugun, wuxuuna leeyahay mulxaqaat. Afartaas buu leeyahay. Tacriifkiisu waa ina soo maray: maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin aw yaain wa nuunin fi aakhirihi maca salaamati binaa'i mufradihi min ataksiir. Taasi waa maxay tacriifkiisa? Shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisaasi waa sideed ama waa sagaal. Abyaad baana lagu jamciyaa, idiin soo koobaysa. Waxaa la yahay shardu lmuhanaa an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacna lahu mumaahilun lam yugni canhu gayruhu. Shardu lmuhanaa an yakuuna mucraba wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacnaa lahu mumaahilun lam yugni canhu gayruhu. Shardulmuhanaa, muhana shardigii, an yakuuna mucraban, kow waa inuu mucrab yahay. Mucrab waa inuu yahay, bimacnaa mabni lama tasniyeeyo. Khilaaf baa ku jira waageeda, laakiin waa maxay? Mabni he lama tasniyeeyo. An yakuuna mucraban wa mufradan, mufrad laga soo tasniyeeyey waa inuu leeyahy. Wax haddaanu mufrad lahayn lama tasniyeeyo. Wa mufradan munakaran waa inuu nakira yahay. Macrifo lama tasniyeeyo. U fiirsada, macrifo lama tasniyeeyo ilaa in nakiranimadeeda la niyoodo mooye. Macrifada goormaa la tasniyeynaya? Markaa nakira. Muxamedun waa macrifa, waa calam. Haddaa rabtid inaad tasniyeysid, waa inaad inuu nakiro yahay niyootaa, markaasaa tasniyeynaysa, muxamadaani odhanaysa. Wa mufradan munakaran waa inuu nakiro yahay. Maa rukiba waa inaan la tarkiibin. Tarkiib baa inoo imaan doona. Tarkiibka loo yaqaano tarkiibka masjiga ama isnaadiga, labada tarkiib baa la diidan yahy, waana inoo imaan doonaa taraakiibtu. Tarkiib almasjiyu walisnaadiyu buu diidan yahy. Maa rukiba waaya muwaafiqan fi lafdi. Labada shay isku tasniyeynaysid waa inay lafdiga isku waafaqaan. Muwaafiqan fi lafdi waa inay lafdiga isku waafaqsan yihiin, oo muxamedun iyo muxamedun waa inay yihiin. Muxamadaani baa odhanaysa. Camrun wa camrun, camaraani baa odhanaysa. Hindun wa hindun, hindaani baa odhanaysa. Lafdiga waa inay isku waafaqsan yihiin. Oo see loo gelayaa alqamaraan waalcumaraan waalabawaan waalmalawaan waljadiidaan? Waxyaalahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waa min baabi taqliib. Labadii mid baa la qallibay. Sunat alcumaraan, Abubakrin wa Cumar, kuwaas waa maxay? Taqliib baa la yidhaahdaa. Alabawaan, hooyada iyo abaha. Shardigu muxuu yahay marka? Waa inay lafdiga isku waafaqsan yihiin. Sidoo kale waa inay macnaha isku waafaqsan yihiin, oo lafdiga ha isku waafaqan, waa inay macnaha isku jinsi waa inay yihiin, oo Zayd iyo Zayd oo laba insaana waa inay yihiin. Laakiin Zaydun oo rajulun iyo Zaydun oo baciirun, rati Zayd la yidhahday, nin Zayd la yidhahda, Zaydana ma oran kadib yaa ma oran karaysi. Walmacna waayahay lahu mumathilun, wax u dhigma waa inuu leeyahay. Adduunka waa inuusan keliga ka joogin, sida shamsun oo kale waa inuusan ahayn. Waa maxay? Lahu mumathilun, wax la mid ah waa inuu leeyahay. Lam yugni canhu gayruhu, lam yugni canhu gayruhu, wax kaa kaafinaya waa inuusan jirin. Tatniyada wax kaaga filan waa inaanu jirin. Oo maalan halaaatun iyo halaaatun hadday yimaadaan, halaathaani miyaa odhanaysa? Laba saddexaad maxaa kaaga filan? Sitatun, lix dehde yaa sitatun baa kaaga filan. Waa garta. Bacdun iyo bacdun, bacdaani odhan maysa, maxaa odhanaysa? Kullun baa kaaga filan, kullun baa hee kaaga filan. Lam yugni canhu gayruhu, lahu mumathilun lam yugni canhu gayruhu. Shardu lmuthana an yakuuna mucraban wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacna lahu mumathilun lam yugni canhu gayruhu. Sideed, waa inuusan musamaa bihi ahayn. Zaydaan iyo Camraan iyo haddii qof loo bixiyo ya ma lasii taniyeyn karo, ma lasii taniyen. Musamaa bihi waa inuusan ahayn. Labada isba isku tasniyeysa midkood waa inuusan musamaa bihi ahayn. Lixdaa shardi ma garatay? Sagaalkaa shardi ma garateen? Ya waayo wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo mulxaqaat. Shan baa la haleeshiiyey, shan lafdi baa la haleeshiiyey. Waa la haleeshiyey, maxaa laga wadaa? Waa maa faqada shardan min shuruudihi wa ucriba icraabu. Waa wax shuruuddaa mid ka mida way waayeen, Ama shuruudda buux sidiisa kalena waa loo icraaba. Sida hadda waxa weeye ithnaan iyo ithnataan waa labo, kilaa iyo kiltaa waa afar, iyo musamaa bihi, musamaa bihi ku dar uu ka tegey waa shan. Ithnaan iyo ithnataan waa laba lafdi la haleeshiiyey, kilaa iyo kiltaa iyo musamaa bihi. Waayo kilaa iyo kiltaaha shardi bay leeyihiin. Shardigoodu waxa weeye waa in damiir loo idaafeeyo. Marka sida muhanaha kilaa iyo kiltaa sida muhanaha loo icraabayo waa goorma? Waa markii hee damiir loo idaafeeyo. Saa darteed bu musanif waxa ninkii naadimkii gebiyey wuxuu yidhi: Waalxaquu muhanan khamsatan kila kiltaa wamaa sumiya wathna wathnata, lakinahum fi lawalayn ishtaratuu idaafatan ila adamiiri faclama, wamaa siwaa haadayni jaaa mudlaqa can itaqyiidi biladii qad culliqa. Wuxuu yidhi: waalxaquu muhanan, muhana waxay haleeshiiyeen khamsatan shan, kila, kiltaa, wamaa sumiya, wathna, wathnata. Shantii buu kuu sheegay. Waalxaquu muhanan hee khamsatan kila, kiltaa, wamaa sumiya, wathna, wathnata, laakinahum fi lawalayn ishtaratuu, labada hore waxay u shardiyeen idaafatan ila damiiri faclama, damiir in loo idaafeeyo. Wamaa siwaa haadayni, labadaa wixii ka soo haray, kilaa iyo kiltaa wixii ka soo haray, jaaa mutlaqan, jaaa wuu yimid mutlaqan isagoo laga sii daayey can itaqyiidi in lagu xiro biladii qad culliqa, shardiga kilaa iyo kiltaa lagu xiray isaga kuma xirna wey saddexda kale. Ma fahanteen? Waadix ma taha? Waayo kuwaana waxaa la yidhahdaa maxay? Mulxaqaat. Ibnu Maaligu wuxuu ka tagaa musamaabihiga, wuxuu yidhaha: bilalif irfaci lmuhanaa wakila kiltaa, bilalif irfaci lmuhanaa wakila ya إذا بمضمر مضاف وصلة كلتا كذا كاثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتخلف لي في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد ألف. Wixii walxiqa bihi waxaa la haleeshiyey ithnaani wathnataani wathintaan. Thintaani waa luuqatun fi thnataan, maaha waxa gaar u tirinaysa. Ithnaani wathnataani wathintaani baa la haleeshiye mutlaqan. Muxuu ka wadaa mutlaqan? Shardi la'aan. Wakilaa iyo wakiltaana waa la haleeshiyey bishardi idaafatihim, ayagoo shardigoodu yahay in loo idaafeeyo ila damiiri, naxu jaaanii kilaahumaa wa kiltaahumaa. Waxaa odhanaysa marka kilaahumaa marfuucu wacalaamatu rafci alalifu niyaabatan can adamati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Wara'aytu kilayhimaa wa kiltayhimaa, kilayhimaa waa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bilmuhanna. Wamarartu bikilayhima, albaau xarfu jarin, kilayhima majruurun bilba wacalaamatu jari alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bilmuhana. Wakiltayhima xukunkiisu marka muxuu yahay muhanaha? Waa in alif lagu rafciyo, ya lagu nasbiyo, laguna jaro. Qaala fain udiifaa, kilaya kiltaa haddii loo idaafeeyo ila ahaahiri, ismi daahira, kaana waxay ahaanayaan bilalifi mulaazamayni, laba loo laazimay, bilalifi alif loo laazimay, fi laxwaali halaathati, axwaasha saddexda alif bay u laazimayso, kila rajulayni, kilta almar'atayn. Wa kaana wuxuu ahaanayaa icraabuhumaa, icraabkoodu, bixarakaatin, xarakaat muqadaratin lagu qadirayo fi tilka alif. Saddexda xaalaba haddii ism daahiro loo idaafeeyo kilaa kiltaa, maxaad u laazimaysaa? Alif baa laazim. Aliftaa korkeeda icraabka ku qadaraysa, godaalkii baa ku qadaraysaa, kordhigii baa ku qadaraysaa, hoosdhigii baa ku qadaraysaa. Qaala fain udiifa, haddii loo idaafeeyo ila ahaahiri, kaana waxay ahaanayaan bilalifi fi alaxwaali alhalaathati. Wa kaana wuxuu ahaanaya icraabuhuma bixarakaatin muqadaratin lagu qadaray fi tilka alalifi, naxu jaaanii kila rajulayni wa kilta almar'atayn, wara'aytu kila rajulayni wa kilta almar'atayn, wamartu bikila rajulayni wa kilta almar'atayn. Kaa marka waxa weeye muhanaha iyo axkaamtiisa wey. Almuhana wa axkaamuhu inaad si fiican u fahanteen baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala, soona xifdidaan. Marka halka ayuu inoo joogayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.